Acmaasha in laynaga aqbalay maxaynu ku garanaynaa? Waxay culammadu yidhahdeen, horta Ilaahay baa og, laakiin calaamaad baa jira bay yidhaahdeen. Haddaad aragto isti'naas la rajeeyo in Alla ka aqbalay, maxaa ka mid ah? Waxay yidhahdaan, haddaad aragto cibaadaadka oo cibaadaba cibaado kuusii furfurayso, adigoo xagga cibaadada u koraya haddaad aragto, waa astaan fiican oo loo rajo qabo bay leeyihin in kuwii hore lagaa aqbalay. Haddaad aragto adigoo dib u sii socdana, khatar, adigoo dib u sii gurmayo dhanka kale u socda. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee tawxiidka rumeeya, aakhiro rumaysta, kaas waxaa la yidhi fasanuyasiruhu, waxaanu u fuduydaynaynaa tii fududayd. Ta fududi waa diinka Islaamka oo dhan. Diinka Islaamka oo dhammi Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan ku sifaynayaa inuu khafiif yahay, inuu yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra baa la yidhi. Ta fudud baa loo sii fududayn. Marka adigoo xagga wanaagga u koraya haddaad aragto, istabshir in shaa Allah. Waa waxaa laga isti'naasi karaa in wixii hore Alla kaa aqbalayo. Adigoo dib u guranaya haddaad aragtana, wa ama man bakhil waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka bakhayla ee kaaftooma, Alle ka kaaftooma, ee aakhira iyo wanaaggaba beeniya ama tawxiidka beeniya, kaana ta adag baa loo fudaydiyaa baa la yidhi. Gaalnimada adag iyo macaasida iyo rabshadda kuwaasaa loo fudaydiyaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Kuwa xagga Rabbi u hanuuna, kuwa hanuuna, Ilaahay hanuun buu u kordhiyaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waxay culammadu yidhahdeen markaa ihtidaagaasi waxa uu tilmaamayaa qofkii acmaashii markuu isagu yimi la yimi waxoogaa oo sii koraya haddaad aragto xagga khayrka u sii socda, wuxuu yahay qof Alla hanuuniyey. Marka waa qof acmaashiisii hore cinda Allaahi wax la aqbalay ee u ekaatay. Acmaasha acmaal kalaa lagu kabaa. Maalan, maxaa layna yidhi? Soonkii markaa soontaan, zakaatulfitri haddana bixiya. Zakaatulfitrigaasi maxay keenaysaa baa la yidhi? Jabraani naqs, wixii Ramadaanta dhexdeeda idinka dhacdhacay, dunuub ama nuqsaan ku dhacay, ku kaba baa la yidhi. Salaaddii baad yara sahwiday, maxaa la yidhi? Ka dabagee. Laba sujuudood aad Ilaahay foodda dhulka u dhigayso waa jabraanu naqs, naqsigaagii baad dib u kabaysaa. Soo duuduuba ayuha alaxiba, darsigaygani wuxuu ku kooban yahay markaa: kow, inta wax qabanaysaa yaan cujbiyo quruur ku dhicin, Ilaahay baa og inta la aqbalay. Kaasi waa mid. Dadaalka inaad badiso oo haddii Alla wax kaa aqbalo, waxaa la hubaa camalka kalena inuu kuu hagaagayo, adduunya aakhiraba inaad guulaysanayso. Acmaashu marka in la aqbalaba, inta kale Alla sii fudaydiyaa, saalix ka sii dhiga. Se waxaynu u baahannahay laba halba inaynu ku dadaallo. Kow, qadiyat alcilmi inaynu ku dadaallo, ah waxa waxaynaga asaxayaan. Waa dhib 40 sannadood inaad tukanaysay ilaa haddana aanaad aqoonin salaaddu maxay ku burtaa ama maxaa lagu aqbalaa aanad garan. Waa dhib. Mas'alat alcilm, camalkaad samaynayso inaad isku dayda aqoon inaad u yeelato. Ka labaadna waa maxay? Waxyaabaha camalka ama buriya ama nuqsaamiya ama u diida in la aqbalo inaad ka jafi kartid, isku daydo intaad ka jafi kartidba inaad ka jaftid. Ka saddexaadna, istikfaarta iyo tawaaduca iyo Rabbi isu dhuldhiggiisa inaad badsatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimi in Allah inaga aqbalo acmaasheennu cinda Allahi tii maqbuula in Alla ka yeelo. Waxaa acmaasha burinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, qalbigeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifiyo, saafi ka yeelo, kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabta ku dhinta in Alla inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi.